Agaasinka baarista dembiyada dalka Kenya ee DCI-da ayaa hadda doonaya Xafsa Axmed Cabdi iyo Jackson oo lagu eedeeyey inay afduubeen Xafse Maxamed Luqmaan inay xirnaan doonaan 14 maalmood si ay u soo dhammaystiraan baaritaanada ku saabsan afduubka Xafsa. Sida laga soo xigtay warqad dheer oo la geeyey maxkamadda Makadara, dembi baarayaasha ayaa waxa ay rabaan in loo ogolaado inay sii wadaan ku haynta labadan tuhune saldhigga booliiska ee haatan ay ku sugan yihiin si ay u soo dhammaystirtaan baaritaanada la xiriira afduubka Xafse Maxamed Luqmaan. Sarkaalka dembi baarista Mary Wandia ayaa sheegtay in labadan shakhsi lasoo qabtay maalin ka hor aynu u baahan yihiin wakhti dheer si ay u soo dhammaystiraan baaritaanada hadda socda. 14 maalmood waxa ay booliiska u oggolaan doontaa inay sameeyaan baaritaano xooggan iyo inay helaan markhaatiyaal kale oo arrintan sii caddeeya, ayay tiray Mary. Sarkaalkan ayaa intaasi ku dartay inay jiraan tuhnayaal kale oo weli la raadinayo, waxa ayna sheegtay inay rumaysan yihiin inay jiraan muuqaallo dembiyeedyo badan oo ku lug leh oo lagu heli karo, oo haddii arrintan lasii wadana ka caawin karto in la helo markhaatiyaal badan oo arrintan ku markhaati fura. Baarayaasha dembiyada dalka Kenya ee DCI-da ayaa soo qabtay labadan shakhsi 27-dii bishan Juun oo ahayd Axaddii aynu soo dhaafnay. Labadan eedaysane ayaa lagu tuhmayaa inay ka dambeeyeen afduubkii iyo jirdilkii bishan horaanteeda loo geystay Xafse Maxamed Luqmaan oo ah gabar Soomaaliyeed. Jackson oo 24 sano jir ah iyo Xafse Cabdi oo 21 sano jir ah ayaa laga soo xiray hoteelka Crystal View Lodge. Booliiska ayaa sheegay in labadan qof oo xiriir jaceyl uu ka dhexeeyo ay ka dambeeyaan afduubka Xafse Maxamed Luqmaan oo laga kaxaystay dukaankeeda ayadoo ku sugnayd. Kadib markii ay falka dembiga ah geysteen, Jackson iyo Xafso waxa ay ka baxsadeen halkii ay joogeen, waxayna iibsadeen baar halkaasi oo ay ka howlgeli jireen, ayaa lagu yiray qoraal barta Twitter-ka ay soo dhigtay waaxda dembi baarista dalka Kenya maalintii lasoo qabtay labadan shakhsi. Xafse Maxamed oo 23 sano jir ah ayay bishan horaanteedii booliiska ka heleen qol mugdi ah oo ku yaala halka lagu magacaabo Kayole oo ka tirsan caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Afduubayaashan ayaa wakhtigaasi Xafso qoyskeeda ka dalbaday lacag madax furasho ah oo gaaraysa 5 milyan oo shilinka dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, eedaysanayaashan ayaa 14 maalmood xabsiga lagu hayi doonaa si DCI-da ay u soo dhammaystirto baaritaanada ay ku hayaan labadan qof. Dhanka kale, Xafse Maxamed Luqmaan ayaa iyadu ka hadashay qaabka loo afduubtay iyo weliba waxyaabaha loo geystay.
Alxamdulilaah, waxaan faraxsanahay, farxadda lama soo koobi karo. Haa, ayaga waaye, labadooda waaye, labadooda saa iyo midka la jira, midka saa iyeelo waa iqaraacay, jirdilka ii geystay. Lacag waxay kala baxeen accountday waxay ahaaday 658,000 oo lacagta Kenya. Mid kale aan ku lahayna way jirtaa, mid aan ku lahayo 700,000 wax la jiro. Caddeyn tahay waxaa waaye ayadaa iga waday anoo shaqadayda joogo meesha i geysay. Waxay iga waday meesha shaqadan joogay. Xageena i geysay? Meesha oo laigu afduubi, Kayole, meel Kayole la dhah. Ganacsi ayadaa ay dhahday ganacsi isku darsanayna. Ayadaa ganacsi maxay haysa oo qaraan gada ay dhihi jirtay, lacag isii, lacagtaada waan kuu soo celini, faa'iidana waan wadaagaynaa. Weligeyna faa'iido kama arkin. Lacagta nusnus ay iga qaadi jirtay, waxay gaartay 700,000. Ayada way taagneeday, wayna isla jireen, way taagneeday ayada. Walaahi ani markii ay qaraaceen ay tumeen maalinta markaas igugu dambeysay, anna waa xanuunaan dareemaya. Afduubka suu dhacay, gabadha way isoo wacday salaadii salaa subaxi, waxay ugu dhahday lacagtaadan kusoo siinaa, meel store ayada leedaa waan gaday dhahday, markaasaan lacagtaada ku siinaya. Noo maxaan dhahay, nafaas ma haye, soo mar. Way isoo martay, qafaan wadanaynaan dhehe, waa iga diiday. Waxay dhahday anna israacaynaa namari. Waa aamina, anna waan raacay. Dhaawac xataa wejiga iyo gacanta ma ogi, wax kale ii geysteen mala. Alxamdulilaah, waxaan faraxsanahay, farxadda lama soo koobi karo. Haa, ayaga waaye, labadooda waaye, labadooda saa iyo midka la jira, midka saa iyeelo waa iqaraacay, jirdilka ii geystay.
Lacag waxay kala baxeen accountdii waxay ahayd 658,000 oo lacagta Kenya ah. Mid kale aan ku lahayna way jirta. Midda aan ku lahayo 700,000 wax la jiro. Caddeyn tahay waxaa waaye ayadaa iga waday anoo shaqadayda joogo meesha i geysay. Waxay iga waday meesha shaqadan joogay. Xageena i geysay? Meesha oo laigu afduubi Kayole, meel Kayole la dhaho. Ganacsi ayadaa ay dhahday ganacsi isku darsanayna, ayadaa ganacsi maxay haysa oo qaraan gada ay dhihi jirtay. Lacag isii, lacagtaada waan kuu soo celini, faa'iidana waan wadaagaynaa. Weligeyna faa'iido kama arkin. Lacagta nus nus ay iga qaadi jirtay, waxay gaartay 700,000. Ayada way taagneeday, wayna isla jira, way taagneeday ayada. Walaahi ani markii ay qaraaceen ay tumeen maalinta markaasa igugu dambeysay. Anna waa xanuunaan dareemaya. Afduubka suu dhacay, gabadha way isoo wacday salaadii salaad subaxii. Waxay ugu dhahday lacagtaadan kusoo siinaa, meel store ayada leedaa waan gaday dhahday, markaasaan lacagtaada ku siinaya. No, maxaan dhahay, nafaas ma haye, soo mar. Way isoo martay. Qafaan wadanaynaan dhahay, way iga diiday. Waxay dhahday anna israacaynaa namari. Waa Aamina, anna waan raacay. Dhaawac xataa wejiga iyo gacanta ma ogi, wax kale ii geysteen mala.